Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha dibindaabyada iyo qabyaaladaysiga Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay gacanta u gashay digtaytor Ismaaciil Cumar Geelle oo qarash aad u badan ku bixiyey sidii ay xilka u qaban lahaayeen kooxda Damul Jadiid. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin aaminsan qabyaalad ka duwan tan Soomaaliya. Waxa uu aaminsan yahay wax ka weyn qabiilada iyo bahaha Soomaalidu ku daashay, kaasoo ah Iri Samaale. Sida inta badan dadka qorfeeya siyaasadda qabiilka ku dhisan ay qabaan, Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto mar uu taageeray madaxweyne Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beelaha Daaroodka ah tani iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Raggan ayaa qaba in Geele uu dowladdaasi u dhigay dabin ay ugu dambayntii ku waayeen xilkooda. Balse taa ayaa xaqiiqda ka fog. Ismaaciil qabyaaladda uu aaminsan yahay ayaa ah tujaarnimo, kama duwana tan ay aaminsan yihiin almost dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Geele waxay dani ugu jirtaa in Soomaaliya ay sida tan sii ahaato, dadku kala irdhoobaan, qaraxyadu joogto ahaadaan, maatadu qaxdo, ciidamada shisheeye sii joogaan, NGO-yadu malaayiin ka sameeyaan dhibaatooyinka Soomaaliya. Sidaa darteed, si uu u gaaro danihiisa dadban, waa lama huraan inuu isticmaalo qabiilaysiga ay Soomaalidu aaminsan tahay, oo uu weliba dadkan 30-ka sanno kala maqan ka dhex faa'iidaysta, asagoo midba midka kale tusay. Qolada waqooyi in Soomaaliya ay ka go'day Ismaaciil dani uguma jirto. Sidaan horey idinku sheegnay, projectiga Somaliland waxa uu ku qaba dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Tan siyaasadeed ayaa ah isaga oo isticmaalaya beelaha dega gobolka Boorama. Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo doorta gobolka Boorama, sida aanu ku helnay ila laysku halayn karo, waxaa soo xulay Ismaaciil Cumar Geele si uu ugu yeesho sahmayn siyaasadda Soomaaliya iyo golaha sharci dejinta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Ismaaciil ayaa waxaa ka shaqeeya iskudirka beelaha dega Itoobiya iyo Soomaaliya, sida beesha Ciise, Jabuuti iyo qowmiyadaha Cafar, si uu uga mashquuliyo siyaasadda Jabuuti iyo baahiyaha ka jira dalkaasi. Waxa uu isticmaalayaa taagtiikada loogu yeero divide and rule. Marka aanu eegno sharciyada caalamiga ah ama international lawga dowladaha caalamka ee ku jira dowladda Qaramada Midoobay, marka uu madaxweyne ku dhaco dembiyada qaar, waxa uu ka weyn karaa xasaaniyadiisa. Dembiyadaasi waxaa ka mid ah in madaxweyne dowladda madax bannaan uu ogolaado in madaxweyne dowlad kale uu soo farageliyo siyaasadda arrimaha gudaha. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku haya dowladda madaxda bannaan ee Soomaaliya. Soo lama dhihi kara Xasan Sheekh ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, maadaama uu dabcan raalli ka yahay waxa uu Ismaaciil Cumar Geele ku haya dowladda madaxda bannaan ee Soomaaliya? Midda kale, Geele ayaa waxa uu kala hadlay IGAD in uu dhexdhexaadiyey arrinta xaaladda Laascaanood, taasoo iyadana ka hor imaanaysa sharciyada u degan wadamada ku midoobay ururka IGAD. IGAD xaq ama sharci uma lahayn inay farageliso siyaasadda arrimaha gudaha waddan ka mid ah dowladaha ku midoobay ururkaasi. IGAD waxaa keliya ay mas-uul ka tahay haddii laba waddan oo ka mid ah ay iskhilaafaan inay dhexdhexaadiso, weliba oo haddii ay codsadeen in la dhexdhexaadiyo. Balse arrinta Laascaanood waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh. IGAD ayaa horey ugu fashilantay inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Kenya markii ay isku qabsadeen xadbeeneedka Beled Xaawo, taasoo uu horkacayay digtaytarka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la yaab ah, maxay ku kala duwan yihiin dagaalkii Tigrey iyo kan hadda Laascaanood ka socdo? Waa maxay sababta ay IGAD u dhexdhexaadin waayeen tan Itoobiya? Waa simple, sababtoo ah dowladda Itoobiya iyo madaxdeedu ma ogola in lagu xadgudbo madax bannaanida dalkooda, halka kooxda Damul Jadiid oo uu horkacaya Xasan Culusow aysan qiimo ugu fadhiin madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa wax la bogaadiye ah hadalkii kasoo yeeray isimada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay iskaga diideen dalabkii Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ku sheegeen in dad ciidan dul saaran yahay oo hub ku foorara haddana nabad loogu yeerayo. Sida aan wararka ku helinay, Ismaaciil waxa uu ka dambeeyaa kana shaqeeyaa sidii loo gumaadi lahaa shacabka SSC. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Ismaaciil doonayo in gobolada waqooyi iyo bari ay xasilooni dara ka dhacdo, isagoo islamarkaana qorshihiisu yahay in African Union iyo Qaramada Midoobay ay geeyaan ciidamo nabad ilaalin ah. Qorshahani waxaa dabada ka riixayay dowladda Kenya iyo Itoobiya. Waa tan keentay in ururka IGAD oo shaqo ku lahay siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya uu dalbaday inuu dhexdhexaadiyo arrinta Laascaanood. Midda kale, Soomaalidu waxay hore u tiri: "Nimaan kuu furi dooniyo uusan kuu rarin." Ismaaciil Cumar Geele oo dadkii Jabuuti khaati ka taagan yihiin, xaalka Laascaanoodna waxba kama qaban karo eeyuusan jarkaa tuuray. Fadlan fiirsa dhammaan wararkeena ku saabsan Soomaaliya. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.